Fakashafnaa canka qidaa'aka fabasaruka alyawma xadiid. Kow, tallaabada koowaad, qofka markuu adduunka ka tagayo waxaa la faydayaa ishiisa dabool yaroo saaran oo ka qarinaya qofka. Malaa'igta uma jeedno, samada waxa ka socda uma jeedno, jannadii naarta uma jeedno, malakumoodka meelahan ka adeegana uma jeedno, nala ka qariyay. Laakiin xaaladaas qofka adduunka ka tagaysa wax buu arkaysaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaama. Waxaan rajeynayaa dhammaantiin inaad fiicantiin, annagana alxamdulilah. Inta aad nala jeceshiin, soo dhawaada mar kale, kuna soo dhawaada bogeygan Suhayba Badqas oo alaaba idinkugu soo gudbino barnaamijyo arrimaha bulshada oo diinta laftirkeedana ay qeyb ay ka tahay. Sidaad horey inooga barateena, waxaa halkan si wada jira uga soo muuqda aniga iyo walaashay Fartuun Maxamed Cismaan oo dhankaygan fadhido. Maanta hadduu Eebba idmo, barnaamijka waxaynu kaga hadlaynaa ruuxda ama nafta. Ilaan waa maqalnaa keliya, waxaa dhici karta dad badan inaysan ogeyn halka ay ku jirto, sida ay u baxdo, intaasoo idil. Fartuun ayaan ka wareysanaynaa hadduu Eebba idmo. Fartuun, soo dhawow.
Waa mahadsantiin dhammaan walaalaha page-ka ku taxan Suhayba Badqas, dhammaantiin meel kastoo joogtaan, Allah idin xifdiyeena leenahay.
Amiin yaa rab.
Halkaan baan idinka salaameynaa dhammaantiin.
Salaamullah. Fartuune, bal waxaan rabaa inaad inoo sharaxdo waa maxay ruux ama naf?
Ruuxda bani aadamka waa wax qofka uu ku shaqeynayo, shaqsigii waay. Waa shaqsiga insaanka oo Ilaahay subxaana watacaala uu qofka ku rakibay, jirkiisa ku rakibay, ayaa oo marka wax uu ku dhaqdhaqaaqayo oo maxay tahay qofka ku maxay tahay isticmaalayo uu ku nool yahay waay. Marka waana maxay ahayd ay ku jirtaa jirka bani aadamkay saaran tahay, ay ku rakiban tahay. Marka jirka la-aantiis ma shaqeyn karo.
Ma shaqeyn karo. Marka ruuxda ama nafta sidee bay u samaysan tahay?
Waxay u samaysan tahay, horta Ilaahay subxana watacaala bani aadamka waa laga qariyey, waa laga qariyey totally. Horta midabkeeda iyo waxa ay tahay iyo samaday ka imaanaysaa. Qofka markii Rasuulka sal slam wuxuu sheegay, xadiis uu ku sheegay, qofka wuxuu caloosha hooyadiis ku jirayaa, maxay ahayd, nutfatan calaqatan mudqatan. Markii bani aadamka abuurmanaya wuxuu maraa saddex jaranjaro. Marka maruu candhuuf yahay, maruu xinjir yar yahay, maruu maxay ahayd kuus yar oo maxay ahayd oo saas u yahay. Marka thumma yunfaq fiiha ruux, markaas waxaa lagu afuufaya. Marka ruuxda samaday ka imaanaysaa. Marka halkaas marka naftii halkaas ka imaanaysa, qofkii lagu beero oo jirkii la saaro, kadib ilmihii wuxuu bilaabaa inuu dhaqdhaqaaqu sameeyo, yacni wuu abuuran yahay, Ilaahay wuu abuuray. Markaasaa marka qofku wuxuu yahay saciid iyo shaqiiq ama ahlu janna iyo ahlu naar, halkaasaa laga qoraya, Ilahay uu ka qoraya. Risiqiisaa la qoraya, afar shay: risiqiisaa la qoraya, ajashiisaa la qoraya, wiil iyo gabar wuxuu noqonaya la qoraya, maxay ahayto muumin iyo gaal wuxuu kala noqonaya waa la qoraya.
Sax. Marka xaggey kaga jirtaa marka jirka?
Jirka meesha kaga jirta diinta ma sheegin, waa la qari. Kole bani aadamka jirkiisay saaran tahay, laga soo bilaabo maxay ahayto madaxa ilaa ilaa ciribta intay ka tagto ay maxay ahayto saaran tahay.
lugta,
Rasuulkana waa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Quraysh markii maxay ahayd waxay u tageen, la yiri reer Bani Israa'iil, Yuhuud u tageen, waxay dhaheen: "Ninkaan nebi miya? Adinkaa nebiyada ka soo saari jiray." Markaasay dhowr arrimood weydiiyey, hadduu idinkaga jawaabo waa nebi ay dhaheen. Ruuxdaa kamid ahayd marka waxaa la weydiiyey, iyo asxaabulkahfi dad la dhihi jiray oo dhalinyaro ahaa, iyo maxay ahayd Dulqarnayn. Marka kulli Qur-aanka wuu sheegay. Marka ruuxdii markii laga hadlaya waxaa la yidhi: "Yas'aluunaka can iruux qul iruuxu min amri Rabbii." Maanta reer galbeedku way baareen say u samaysan tahay iyo jirka meesha kaga jirta, kulli waa la waayey, waa la soo saari waayey abadan, way kari waayeen. Laakiin Qur-aanka wuu cabiray, maxay ahayto, "Yas'aluunaka can iruux qul iruuxu min amri Rabbii." Umuurta Ilaahay qariyey waay. Aayad kale waxaa wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Naftiina waxaa ku jira bani aadamka u samaysay asaga mucjiso ahba, tarkiibka iyo xeedadiisa iyo malaayiin bilyanis xeedadaha keliya madaxa keliya ku jiro. Marka icjaaska la baaray oo si u shaqey xeedada dhiigga wadnaha si ugu xiran yihiin, waxa asaga mucjiso ah insaanka laftirkiisa Allah subxana wataala tarkiibkiisa u samaysan yahay. Ruuxda marka meesha jirka kaga jirta lama yaqaano, way qarsoon tahay, laakiin markay baxaysa iyo qaab kalaa jirta iyadana u baxaysa markaa.
Marka diinta sidee u sheegtay?
Diinta waxay u sheegtay ruuxda inay u baahan tahay iimaan, tarbiya aliimaaniya. Waxay u baahan tahay Alla ka cabsi, in markaa meeshay beri tegi lahayd samaday ka imaada, samadayna ku laabanaysaa markay baxayso. Qofka marka hadda waxyaabaha gaalada ka maqan qidaau ruuxi, cuntadii ruuxda ka maqan. Dadkii ayagoo dhaqaale haystaan, shaqo haystaan, wax walba haystaan, haddana isdilka iyo stresska ku badan, iimaankii oo qaboojin lahaa ruuxdaa maqan. Marka qofka bani aadamka wuxuu ka kooban yahay jismi iyo caqli iyo ruux wada socdaan, naf la isku wada dhahaa. Waa jismi iyo caqli iyo ruux marka ayaa naf insaankii naf isku tahay. Marka caqliga muxuu u baahan yahay? Aqoon inaad ku darto sooma, jismigiina caafimaadkiisa inaa ilaaliso, nadaafadiisii, ruuxdana iimaan ay u baahan tahay, Ilahay in lagu xiro, rabtuhaa bikhaaliqiha, in Ilaahay lagu xiro u baahan tahay. Marka taasaa ka maqan marka gaalada ka maqan oo muslimkana uu haystaa. Marka Raaxan marka waxay u baahan tahay iimaan, Alla ka cabsi iyo berri meeshay tegi lahayd inaad diyaariso intaad noosha.
Sax.
Marka waa insaankii, qofkii waa ruuxda.
Marka ay baxaysa, marka qaabkay u baxdaa?
Markay baxayso, Qur-aanka laba shay u sheegay. Markuu muumin yahana si fudud ay u baxaysaa, markuu qofka gaal yahana si adag ay u baxaysaa. Horta qofka Allah subxana wataala markuu oobsana muuminka, haddaan ka bilaawno Qur-aanka wuxuu dhahay: "Wanaasicaati qarqan wanaashidaati nashtan." Wanaasicaati waa tii gaalka ahayd, xoogaa loo siibaya, way adagta, qofka waa gelgelinaa, waa maxay ahayd, wuu taaha. Wanaashidaati qofka muuminkana si tartiiba u siibanaysaa. Marka taas waa mu'minkii. Laakiin Allah subxana wataala qofka markuu muuminka inuu oobsado rabo, malag baa loo soo diraa. Malagaas markii loo soo diro, wuxuu tawjiihinaya qofkii, uu ku toosinaya tawfiiqda qaatumada. Marka qofkii wuxuu dareemaa in laga soo agdhow yahay, shucuur waxaa la dareensiinayaa xayaatadiisa inay soo gabagaboobayso, noloshiisa inay soo gabagaboobayso. Marka qofkii waxaa arkaysa cibaadada xaggeeda u janjeersanaya, ihtimaam badan siinaya, ama xaggii Qur-aanka uu xoogga saaraya, ama xaggii cibaadadii salaada xoogga saaraya, asbaabtu ku dhiman lahaa ayaa la diyaarina. Malagii markuu tawjiihiyo oo direction uu siiyo in qofkan ajashiisa ay gabagabo tahay, kadib marka asbaabtu ku dhiman lahaa Ilaahay diyaarina subxaana watacaala, ama hadday xanuun tahay, ama hadday mawtulfaj'a tahay oo lagu soo boodayo, ama hadday qaabab kaleento shil tahay, waxay noqotaba. Marka way soo siimanaysaa sidii tuubo biyo kor laga shubo ama weel biyo kasoo daadana camal oo kaleento, saasay muuminka kusoo siimanaysaa. Marka steps ay maraysaa halyar. Markay soo baxayso, farta faryar oo gacmo farahay kasoo bilaabanaysaa malaga. Marka waxaa horta malaga kow suuradda malaga arkaysaa hal dhahay. Inta waxaa ku yaala liyi xidid qofka Ilaahay subxana watacaala dabool, fakashafnaa canka qidaa'aka fabasaruka alyawma xadiid. Kow tallaabada koowaad, qofka markuu adduunka ka tagayo waxaa la faydayaa ishiisa dabool yaroo saaran oo ka qarinaya qofka. Malaa'igta uma jeedno, samada waxa ka socda uma jeedno, jannadii naarta uma jeedno, malakumoodka meelahan ka adeegana uma jeedno, nala ka qariyay. Laakiin xaaladaas qofka adduunka ka tagaysa wax buu arkaysaa. Qofkii wuxuu galaya situation kale, caalam dunya ka tagaya, caalam alaakhira yuu u wareegsanaa. Marka daboolkaana kow laga qaadaya isha hoosteeda ku yaalo yaa qofka la faydaya. Marka wuxuu arkaya mubaasharatan malakumoodkii arkaya, wuu la hadlaya marka malakumoodkii ile ruuxdan wanaagsanay soo bax ilaa jannatin carduha samaawaat walard. Bishaarada koowaad halkaas horta maxay ahayto uu ka siinaa janno usoo baxuu leeyahay. Jaana meeshu jannada ka geli lahaa waa la tusaya. Qofki kor uu fiirinaa, marka ishi indhihii raacaysa, ha meesha uu fiirinaya. Marka malaa'ikatu raxma la socoto. Marka markuu yahay muumin yahay, malaa'ikatu raxma la socoto oo ruuxda qaadaysa. Ina aladiina tawafaahum almalaaika, ina aladiina qaaluu rabbuna Allahu thuma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ikatu anlaa takhaafuu walaa taxsanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Markaasaa loo bishaareynaya qofkii oo laleeyahay. Marka malaa'igtaas la socota, guri dhan qolka waa soo buuxsamaa meesha qofka ku dhimanayo. Malaa'ikatu raxmadi waxay sugaysaa marka nafta inuu malaga soo siibo, malagaa qaabilsan ruuxda inuu siibo. Marka markuu la hadlo, wuxuu bilaabaa shaqadiisii hore ka bilaabaa. Marka waxa jirka wuxuu marka wadnihii wuxuu isku diyaarinaya inuu istaago, jigjig waa matoor oo damaya camal oo kaleeto, matoor oo maaragtay oo shidaal marka gaaska ka dhamaaday rig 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 dhahaya. Matoorkii markuu saa marka wadnihii marka wuxuu bilaabaa inuu istaago, dhiigga wareegiisa waa marka waa isna uu isbedelaya, ha wuu isbedelaya. Marka wuxuu bilaabaa marka inuu tartiib usoo siiba, marka far yareedu kasoo bilaaba, dhararag usoo siibo, lugta saaqeeda bartamaheedu keenaya. Haddana marka kalu soo siiba step, wuxuu keenayaa ilaa xuduntuu keenaya. Haddana marka intay ka culustaa layiri, qaybta hore ka culustahay. Waxaa laga yaaba qofka marka jirka qaybta hore kasoo baxdo, qabow waa korkiisa soo galaya, dhiigga waa isbedelaya, isla markiiba waa cadaanaya, midabkii guduudka waa baaba'aya. Marka ilaa marka xudunta soo gaarta inaan qofka la dareemin baa dhici karta, oo asaga kor uu fiirinayo oo dareemayso qofka in uu ajishiisa dhammaan rabto, uu fiirinayo, uusan hadlin. Marka tawxiidkii shahaadada qofka loo qabtaa la xasuusiya, hadduu hal mar ku dhawaaqa bas waa laga aamusaa. Ilaa qofka xaalad kale ku jiraa ma kula hadlayo adi, caqliga waa isku darsoomay, maxay waa qasan yahay, wadnihii waa istaagaya. Marka qofkan xaalad kaluu galay. Markay u badan hadduu shahaadada ku dhawaaqa cunug qofka wax kale maxay to shibaa laga dhahaa. Marka ruuxda markay xudunta soo gaarto, marka wadnihii intuu ku fadhiyay xoogaa ka culus tahay, way soo jiidmanaysaa. Marka markii lasoo jiido, marka qofka waxaa laga yaabaa gacmihiisi gariir iyo lugihii inaad waltafati saaqu bisaaq, lugihii inuu isku dhudhufto qur-aanka uu sheegay. Marka markii ay xudunta kasoo baxday ee wadnaha kasoo siimanayso, waa la dareema qofka in ajashiisii marka waqtigiisi uu bixi lahaa. Marka tawxiidka la maqsiya lugaha la isugu qabtaa, indhaha lasoo celshaa. Marka maxay ahayto wadnaha marka xaggiisa ay kasoo siimato, haddana halkaan kalxanta imaanaysaa. Kalaa idaa balaqat ilxulquum, meeshaanay soo gaaraysaa. Marka ruuxa markay soo gaarto way kasii culus haddana. Marka uu qofkii ama qofkii marka Inuu hamaansadaa dhici karto ama uu taxaruk sameeyo, xoogaa dhaqdhaqaaq xoog ama hararaq u dhaho, qofku si uu dhaho. Marka maxay ahayd, afka iyo sankay shit ka leeda. Marka inay baxdo waxaa lagu fahmaa sanka dhinacaanu dhag u dhahayaa la dhaha ama dhinacaanu u leexanaya, softiyo noqonaa bas. Qofkii marka jirkiisa dhan waa isdhiibaya. Marka gacantii dhulka waxay kusoo dhacaysaa, sariirta korkeeda kusoo dhacaysaa.
Haa, ileen nafti baa
Waxaa ruuxdu way baxda. Marka waa xaalad adagoo Ilaahay qof walba sugaysa waayo.
Subxaana watacaala Hanoo fududeeyo Ilaahay subxaana watacaala.
Noo fududeeyo. Aamiin.